Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha waddada u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xallinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu dhoweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argagixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo laysku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebera. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada.